Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda aan idinka haynay habeenkani caawa oo ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan caawa warka idinku haynana waxaa kamid a wadahadaladii u dhexeeyay labada beelood ee dhawaantan xurgufta ku dhex martay deegaanka Oog ee gobolka Sanaag oo meel wanaagsan maraya, iyadoo wadahadaladaasi ay gacanta ku hayaan wufuud ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland. Iyo isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal ayaa maanta sheegay inay wasaarad ahaan ku howlan yihiin barnaamijyo wacyigelin ah oo dhalinyarada loogu sameynayo sidii looga hortagi lahaa aafada tahriibka ee baryahan kusoo badanaya dalka Somaliland. Ururka naafada gobolka Togdheer ayaa soo xidhay tababar muddo 3 maalmood ah uga socday naafada gobolkaasi Togdheer. Daawadayaal, kuwaas waxay haayeen qodobadii warka oo kooban. Iminkii haatana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Wadahadaladii u dhexeeyay labada beelood ee dhawaantan xurgufta ku dhex martay deegaanka Oog ee gobolka Sanaag oo meel wanaagsan maraya, iyadoo wadahadaladaasi ay gacanta ku hayaan wufuud ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo oday dhaqameed. Warkana waxaa noo soo diray wariyaheena Xabiib Siciid Xasan.
Ayadoo weli ay socdaan wadahadaladii lagu xalinayay shaqaaqadii dhowaan ka aloosantay tuulada Godheelin ee ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa waxaa sii xoogaysanaya daminta shaqaaqada dhex martay labada beelood ee walaalaha ah. Wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo dhowaanahanba ku sugnaa deegaamada oo Godheelin iyo Guumays ayaa socdaalo ay ku gaalabixinayeen deegaamadaasi waxay bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ka dhaadhicinayeen adkeynta iyo xoojinta amniga, iyadoo dhankoodana bulshadu si weyn ugu diirsatay wadahadalada lagu soo afjarayo shaqaaqada labada beelood ee walaalaha ku dhex martay tuulada Godheelin ee ka tirsan gobolka Sanaag. Wafdigan uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxay wadahadaladani u qoondeeyeen laba ergey oo ka kooban min 51 oday, kuwaasoo soo afjari doona shaqaaqadii ka dhacday Godheelin. Si kastaba ha ahaatee, deegaamadii ay dhowaanaha ka dhacday shaqaaqadu ayaa laga dareemayaa xasilooni buuxda, iyadoo dadka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaamadaasi ay u helan yihiin adkeynta iyo ilaalinta amniga. Xabiib Saciid Xasan, Bulsha TV, Burco.
Isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Awdal ayaa maanta sheegay inay wasaarad ahaan ku howlan yihiin barnaamijyo wacyigelin ah oo dhalinyarada loogu sameynayo sidii looga hortagi lahaa aafada tahriibka ee baryahan kusoo badanaya dalka Somaliland. Warkana waxaa nooga soo diray magaalada Boorama wariyaheena Maxamed Xasan Ismaaciil.
Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku booqday telefishinka Bulsha TV, islamarkaana waxaana wax ka weydiinay aafada tahriibka oo muddooyinkii ugu dambeysay hadalhaynteedu ahayd mid ay dhalinyaradu ay kaga sheekaystaan meelaha ay bulshada kala duwan ay isugu timaado.
Waxaynu maanta ka hadlaynaa arrimahan mushkiladda ku haya ummadda oo kulley aafo qaran ah oo tahriibkii ah oo dhalinyaradii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland haba sii kala bataan gobolada ha ku bataane ay maalin walba kusii qulqulayaan xadka udhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo usii gudbaya Suudaan. In badanna ay ku nafwaayeen, Alla naxariis jannada ka waraabiyo, oo ay ku geeriyoodeen. Waa aafo qaran, waa musiibo aada u weyn, qof kaliya iyo shaksi kelina wax ka qaban kara maaha. Kulley saynu wada ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ilaa heer wasiir ah, hawshaana inay wax ka qabtaan. Annaga wasaarad ahaan kulley waxaa noo diyaarsan qorshayaal fara badan oo aynu dhalinyarada ku dhiirigelina haddii Ilaha yidhaaho inay joogaan, sida wacyigelin inaan ugu qabano tartanadii isboorti.
Waxaa kaloo isuduwuhu uu tacsi u diray ehelkii qaraabadii ay ka baxeen dhalinyaro maalintii koobaad ciidda ay doon ay ka raaceen dalka Liibiya ay kula dhacday badda u dhaxaysa Liibiya Talyaaniga.
Waxaan halkan taasi uga diraynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii ay dhalinyaradooda ku geeriyootay doonyihii u dambeeyey ee kuwa qaraabadooda, ilaa kuwii hore, ilaa kuwan dambe, ilaa kuwan maanta lasoo sheegayo. Taasi baan dhammaantood u diraynaa. Waxaan leenahay samigii baan Allah inaga hosiiyo dhammaanteen, jannadii Ilahayna ka waraabiyo.
Bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo telefishinka Bulsha TV uu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan aafada tahriibka ayaa waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan.
Runaantii tahriibku waa mid laga dharagsan yahay dhibaatadiisa, waa mid ay dad badan dareensan yihiin. Haddana iyadoo la dareensan yahay aad moodo inuu ay dadku dhaqaaqayaan. Tusaale ahaan oo kale, sigaarka oo kale, dadku dhibtiisa way ka dharagsan yihiin, haddana way cabaan, yacni way joojin kari laayihiin. Laakiin waxaan rajaynayaa in dhalinyartu ay xoog u dareemaan waxa la labada shay waxa isbarbardhigaa manaafacaadkiisa iyo dhibtiisa. Sidaa darteed markaa dhibtu ay badato ee dhalinyar badan nagaga baxeen, ilaa iminkaan xasuusannahay dhalinyartii qiimaha iyo qaayaa lahayd ee u aktifsanayd gobolka ee ka baxay ayaa haddana weli ay kusii adkaysanayaan dhalinyar badani inay dawgii ka dabamaraan.
Musiibadan ku dhacday bulshaweynteena reer Somaliland, gaar ahaan dhibaatadan qabsatay shacabkeennan reer Awdal, waxaa leeyahay waa nasiib darre aad u weyn, waana wax laga naxo, waana wax aad u foolxun. Xukuumadda waxaan leeyahay, dadkan waa dadkaan matalaynay, dadkan waa dadkiina doortay, dadkan waa dadkaan xilka u haynay, dadkan waa dadkii mas'uuliyaddooda nala saaray. Xukuumadda waxaan leeyahay, ummaddan carruurteennan aanu matalayno eenu dhalnay dhibaatooyinkan ku dhacay waa inay wax ka qabataa.
Si kastaba arrintu ahaatee, aafada tahriibka ayaa waxay muddooyinkii u dambeysay ahayd mid ay dhalinyaradu la deris noqotay, iyadoo sida la wada ogsoon yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka mid tahay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland sida weyn looga tahriibo. Haddaba arrinta tahriibka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka noqotay mid ay dhalinyaradu ay caadaystaan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xili madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqay guddi ka hortagta aafada tahriibka oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo guddigan madaxweynuhu ku dhawaaqay looga fadhiyo sidii ay dhalinyarada ugu wacyigelin lahaayeen aafada tahriibka, islamarkaana looga tashan lahaa sidii shaqo abuuris loogu sameyn lahaa dhalinyarada si looga baxo tahriibka ay dhalinyarada u tahriibayaan wadamada reer galbeedka. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyeere, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Ururka naafada gobolka Togdheer ayaa soo xidhay tababar muddo 3 maalmood ah uga socday naafada gobolkaasi Togdheer. Warkana waxaa noo haya wariyaheena Ibraahim Xamari.
Siminaar aqoon kororsiya oo kor loogu qaadayay sidii loo cidhibtiri lahaa walwalka ba'an ee haysta naafada ku dhaqan gobolka Togdheer oo ay soo qabanqaabisay ururka naafada gobolka Togdheer. Siminaarkan oo soconayay muddo 3 cisho ah ayaa saaka lagu soo gebagabeeyey Hotel Golis ee magaalada Burco. Siminaarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda golaha deegaanka degmada Burco, madaxda ururka naafada gobolka Togdheer iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa siminaarkan ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada gobolka Togdheer, Baashe Cabdilaahi Aadan, isagoo gudoomiyuhu ka warbixiyey tababarkan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Tababarkan waxa uu ku saabsan yahay naafada iyo magaranaysaa sidii human rights, xuquuqda aadamaha loo ilaalin lahaa, naafada sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadamaha iyo waxay kaga jiraan bulshada. Waxaa kaloo jiray dhowr tababar in laga horreeyay aan kusoo qabanay. Markaa maanta waa kii inoogu dambeeyey ee ku saabsan magaranaysaa xuquuqda naafada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Xasan Basaale Gaboobe iyo xildhibaan Maxamed Diingool oo iyaguna ku dheeraaday sidii ay dadka naafada ay wax ula qaybsan lahaayeen dadka kale aan naafada ahayn, iyagoo sheegay inay ka golo deegaan ahaan la garab taagan yihiin dadka naafada ahi wax kastoo ay uga baahan yihiin golayaasha deegaanka.
Golaha deegaan ahaana inaanu annaga laftooda idiin raadino wixii aa u baahataan ama wixii aa naga soo xidhantaanna waa waajib, waanu idin soo dhaweynaynaa. Waa dad u baahan in la ilaaliyo, waa dad u baahan in xaquuqdooda la ilaaliyo, waa dad u baahan in haddii Ilaahay ka dhigo caafimaadkooda la ilaaliyo mid walba. Taana insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waa ku dadaalaynaa.
Qofku horta inaanu isagu qalbiga iska karbaashin oo aanu is odhan waxba qabsan kari maysidoo dee naafaa tahay. Waxaa weeye inuu qofku ku talagalo qadarkan Ilaah baa keenay, ka lugta go-an qadarka Allah keenay, ka gacanta go-an leh, ka labadaba go-an, ka curyaamaka ah, qadarkan Allah keenay. Qadarkan marka Allah keenay, noloshii waa inaanu ka dhicin, aanu is odhan waxba qabsan kari maysid. Waa inuu maskaxdiisa geliya inuu wax qabsan karo. Tiifiyada waxaa ka aragteen dad indhala oo kombyuutarro iminka wada. Aan cidi idin duudsi, haddaydan idinku isduudsiiyin, inaan cidi idin duudsiyi karin. Dhinac dowladeed ha noqoto, dhinac hay-adeed ha noqoto, inaad la fadal qaadaan oo aad la jaan qaadaan dalka oo aad qaybtiina burbursataan.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay mid ka mida dadka iyagu naafada ah ee siminaarkan loo qabtay, isaga oo sheegay inuu qofka naafada ahi ku samro qadarka Eebe, islamarkaasina niyadda aanu gashan inaanu waxba qabsan karin.
Naafanimadu Waa xil ama waa wax dee mas-uuliyadu qofka Ilaahay saaro. Markaa qof kastoo naafaa waxaa wanaagsan inuu ku samro naafanimada ama qadarka Ilaahay ee ku yimaada, uu yidhahda alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Kastaba ha ahaatee, siminaarkan ayaa lagu taageerayay dadka naafada ee gobolka Togdheer, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Burco. Waa Ibraahim Xamari, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Ganacsatada yarar ee ka ganacsada gudaha jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyay.
Ganacsatada tukaanleyda ah ee waqooyiga jaamacadda Hargeysa ayaa walaac weyn ka muujiyey dhulka ay ku ganacsadaan oo la sheegay in laga iibinayo ganacsato kale oo dhismayaal ka hirgelinaysa. Mujaahid Cabdi Halcun waxa uu ka mid yahay ganacsatada jaamacadda waqooyigeeda ku ganacsata, waana mid ka mida mujaahidiintii xoreeyey dalka qabatayna dhismaha jaamacadda Hargeysa. Gudoomiyihii hore ee jaamacadda aasaastay, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, ayaa dhulkaas wakhtigaadii abaalgud u siisay, waxaana uu isaga oo ku hadlaya afka ganacsatada deegaankaasi uu cabasho ka muujinaya gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo isagu si arxan darro ah amar ugu bixiyey in cagaf la geliyo meheradaha ganacsi ee ay ku ganacsadaan dadkii xoreeyey jaamacadda uu wakhtigan gudoomiyaha ka yahay.
Waxaanu khaati ka joognaa hanjabaad aan kala gol ahayn oo nooga imanaysa guddoomiyaha jaamacadda iyo guddi laygu yidhi iyo odayaal wasiirra ka mid yihiin oo laygu yidhi waxay yihiin waxa weeyaan waa guddida sare ee jaamacadda ee ilaa heer qaran oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka qorshayntu, oo 80% ay hagayso wasiiradda tacliintu Samsam Cabdi Aadan, ayaa waxaanu khaati ka joognaa hanjabaada aan kala golahayn iyo cagaf baanu idin gelinaynaa. Sidoo kale waxaa naloo keenay warqad bishay ahayd bishii lixaad 23-keedii, warqaddaasoo uu soo
Waxaa weli socda maxkamadeynta madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak iyo madaxdii xidhxidhnayd ee Ikhwaanulmuslimiinka.
Ciidamada gurmadka iyo kuwa didamiska ee dalka Maraykanka ayaa wada dadaal xoogle ay ku tacaalayaan dab xoogle oo ka dhashay dhulka kaymaha ee gobolka California. Dabkan xoogle ayaa ka dhashay toddobaad ka hor, wuxuuna hadda ku fiday dhulay baaxadiisu tahay 255 kilomitir. Dabkan ayaa waxaa lagu guulaysan waayey in la damiyo, wuxuuna hadda khatar ku yahay deegaanada Yosemite National Park oo ah goobta uu ku yaalo biyo xidhaanka laga dhaliyo korontada magaalada San Francisco. Gobolka California ayaa laga soo rogay xaalad degdeg ah si wax loogu qabto kumanaan ku barakacay dabka.
Dalka Maraykanka ayaa la tacaalaya dab ka qabsaday gobolka California ah ee dalkaasi Maraykanka.
Ciidamada gurmadka iyo kuwa didamiska ee dalka Maraykanka ayaa wada dadaal xoogle ay ku tacaalayaan dab xoogle oo ka dhashay dhulka kaymaha ee gobolka California. Dabkan xoogle ayaa ka dhashay toddobaad ka hor, wuxuuna hadda ku fiday dhulay baaxadiisu tahay 255 kilomitir. Dabkan ayaa waxaa lagu guulaysan waayey in la damiyo, wuxuuna hadda khatar ku yahay deegaanada Yosemite National Park oo ah goobta uu ku yaalo biyo xidhaanka laga dhaliyo korontada magaalada San Francisco. Gobolka California ayaa laga soo rogay xaalad degdeg ah si wax loogu qabto kumanaan ku barakacay dabka.
Guud ahaanba intaasi waxaynugu eeg warwixii dalka iyo dibadda aan idinka haynay habeenkana caawa oo aad ka daawanaysaan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Intayna ku kulmayna warkan warka xiga oo anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.